Dibadbax ballaaran oo ay ka dhigeen maanta magaalada Muqdisho beelaha Banaadiriga ayaa cabasho kaga ahayeen kuraas ay ku leeyihiin Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen in faragelin xooggan lagu hayo, islamarkaana dalbaday in kuraastoodii loo madax banaaneeyo. Dibadbaxan oo horkacayay siyaasi Luqmaan Cali Macow ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beelaha Banaadiriga. Waxa ayna cod dheer ku sheegeen inay u baahan yihiin cadaalad. Intaas waxay raaciyeen hadalkooda in ay doonayaan in shaqa joojin lagu sameeyo guddiga doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga iyo xubnaha shalay uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble, maadaama ay ka tirsanayaan cadaalad dari, sida ay hadalka u dhigeen.
Ra-iisul Wasaare, waxaa magacaawday guddi, guddigaasoo ay ku jiraan guddigii Siid Banaadiri oo ah kuwa dulmiga lagu tuhmayey ama dulmiga maanta beelaha Banaadiriga madaxa ay iskula jiraan kuwii sameeyey ah. Waxaa sheegtay in aadan shakhsi aa wadatay inaysan jirin. Xaqiiqdiina waa ka daba tagay warkaas, waa ka daba tagnay warkaasna, in uu been yahayna waa ogaanay, meediyahana waa ka sheegnay. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro Soomaali weyn inta ay ka kooban tahay, inta waxgarata oo dhan. Waxaan leenahay arrimahan ha ka hadleen, dulmiga ha diideen. Sidoo kale waxaan meeshaan baaq ugu diraynaa Golaha Midowga Musharaxiinta oo ahaa aan ku tuhmaynay wax badan inay yihiin dad aan dulmiga oggolayn. Waxaan rabnaa inay arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabaan. Waa sanad bay ku dhowdahay inta aan cadaalad darre ka cabanayno. Indhaha ka dadanina dulmiga. Haddii aad maanta nagu daawataan, berri idinkay idinku imaan doontaa.
Waxaan la yaabanaa ciddii loo talin lahaa. Shanta Banaadiri waa kuwaan halkan joogaan, afarta dhinac fiiriya. Yaa waayo dadka la doortay? Yaa waayo qofka kursiga la siiyey? Intay ka yimideen dadkii degnaa reer Banaadiriga? Waa kuwaana. Yaa waayo qofka kursiga la siiyey? Mudana Ra'iisul Wasaare, waxaan kaa raadsanayno waa cadaalad. Waxa naga maqan waa xaqayni. Kursiga annagaa iska leh. Shalay adigaa ballan ku qaaday kursi walba qofkiisa inuu u soo tartamo. Annaga inaan kursigeennu u soo tartanno diyaaraan u nahay. Qabiil walbaba asigaa kursigiisa u soo tartamaayo. Maxaa jira, dad la'aan maa ka dhacday beledka? Qofka qabiil walbaba daduu leeyahay. See kursigeenna loo siin karaa qabiil kale? Shanta Xamar waa kan, odayaashooda waa kan, dhallinyaradooda waa kan, habeenkooda waa kan. Inta layska yimid, meesha laga yimid maba naqaanee, kuraastayna la siiye. Xaggey u wataan kuraasta? Ilaan Xamar annagaaba joogne. War kuraastaan hoos u fiiri, annaga kuraastayna waa rabnaa. War annaga haddaan hub haysanin, ulalaan haysanaa, dhagaxaan haysanaa.
Ra'iisul Wasaare, dadkani halkan iskugu yimaadeen waa dadkii dhibanaha ahaayeen oo loo geystay in kursigoodii la boobo. Annagana haddaannu nahay beelaha Banaadiriga, khaasatan dadka la dulmay, yeeli mayno in nala dulmo. Dadkan dad dhibban waaye. Idinka haddaad aragteen dad qori qaadanin ama dad la dagaalamin, ha u malaynina cabsi, laakiin nin walbo wejigii Ilaahay markuu tago aa loola xisaabtamayaa. Maadaama ada lagu idmaday doorashooyinkan dowladda federaalka, waxaan kaa codsanaynaa qolo walbo xaqoodii in la siiyo sidii horeba ay u soo ahaan jirtay oo kuraasta lagu tartami jiray. Ma yeeleyno in kursi nalaga boobo. Guddiga oo hadda aad noo soo doortay waa guddigii hore lafdooraanka ay ku sameeyeen beelaha Banaadiriga. Haddana yeeli mayno. Wax lisla og yahay oo ruuxa iyo raxanka uroon ha noola soo magacaabo.
Haddaan nahay dhallinyarada Banaadiriga, ma ogolin aniga boob. Ra-iisul Wasaare, dadkaas soo magacaawday ee u soo magacaawday inay dadkan u soo dhiciyaan kuraastooda, dadkaas ma ahan dad sax ah. Kuraasta beelaha Banaadiriga faragelinta lagu hayo waa in laga joojiyaa. Waxaan taas kaa codsanayso dhallinyarada Banaadiriga si u wada dhan yihiin. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa odayaasha Banaadiriga ee gacan kurimiska ah, intay meelaha soo fadhiistaan waxaa jirin sheegayaan. Haddaan nahay beelaha Banaadiriga, dhallinyarada hadda u soo korayso, waxaan u baahannaha anaga waa cadaalad. Ma rabno xoog iyo isqabqabsi.
Buuq iyo qeylo badan ayaa ka taagan kuraasta qaar ee beelaha Banaadiriga. Sida ay tahay, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa shalay magacaabay guddi xalinaya khilaafka ka taagan doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga ahi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.